Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Oslo ku baaqay in loo gurmado dadka walaalaha ee magaalada Jigjiga ee dhowaan dhibtu ka soo gaartay suuqa gubtay ee magaaladaasi. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Norway ayaa caan ku ah ka qaybgalka gurmadka caawinta walaalaha, iyadoo xilliyo kala duwan Norway laga ururiyey dhaqaalo badan. Waxay markan guddiga maraakiista ama masaajidada dalka Norway oo 37 iyo guddiga cusub ee loo doortay inay caawiyaan magaaladaasi iyo suuqaasi dhibku uu ka dhacay ayaa ugu baaqaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway inay markana ka qayb qaataan caawinta walaalaha dhibta uu ka soo gaaray suuqa Jigjiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa maantay aan isugu nimid oo leh mahaddeeda guud aan usoo jeedinaynaa waxa weeyaan masaajidka Towfiiq oo fidiya gogoshan. Waxaa isugu yimid guddigii gurmadka, maraakiistii Towfiiq, odayaasha magaalada, jaaliyadda mataqaanaa reer Jigjiga, dadka kasoo jeeda deegaanka ayaa meeshan isugu yimid. Intaanoo dhan oo matalaysa Soomaalidii oo dhan. Waxaanan u nimidna waxay tahay qabashada gurmadka degdega ah ee walaalaheen reer Jigjiga la rabo in lagu garab istaago sidii horena lakaga bartay. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo reer Norweyn gaar ahaan inay dadkii oo dhan waa taagan yihiin, rag iyo dumar. Berri shir baa jira, shirku waa soconayaa, shaqadana waa soconaysaa. Waxaan codsanaynaa in meel walba iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta shaqadan laga bilaabo oo dadku is abaabulo, annagoo matalayna jaaliyadda reer Norway.
Jaaliyaadka kala duwan ee hadday noqoto guddiga masiibooyinka, hadday noqoto jaaliyadda Masjid Towfiiq iyo jaaliyaddii ka soo jeeday deegaanka, aan halkan kusoo gebagabaynay shir looga gol lahaa sidii gacan looga fidin lahaa dhibaatadii ka dhacday suuqi weynaa ee gubtay ee magaalada Jigjiga. Saa darteed annagoo matalayno halkaa iyada ah, waxaanu ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aanu ka codsanaynaa dhibka intaa la-eg ee gaadhahayo ilaa 2500 oo dukaan oo dambas beeshay, sida looga bartay, khaasatan reer Norway, hadday noqoto mid gobol joogo iyo mid caasimadda joogo, gacantii looga bartay ee la yaqaanay ee aanu ku garab istaagi jiray dhibaatooyinka ka dhaco walaalaheenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kii oo kaleaanu maanta uga taagannahay walaalaha jaaliyaadka kala duwan ee Norway inay gacan ku siiyaan oo ay naga siiyaan gacan qabashada aanu doonayno dhibkaa dhacay inaanu uga jawaabno. Jazaakum Allah kul khayr wa axsan Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Annaga oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee Norway, nalagu yaqaanay inaan mar walba dadka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarta aan u gurmano meel walba ay joogaan. Waxaan maanta uga fadhinaa anoo magacayga oo ku hadlayo, magacii gurmadka qaran ku hadlayo, magaca deegaankana ku hadlayo, in dadka Soomaaliyeed ee Norway joogo ayna saaciideeyaan, ayna soo garab istaagaan sidii lagu yaqaanay meel walba ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed waa walaalo, qofka dhib soo gaarana qofka kale waa walaalkiis. Marka gacantiina iyo awooddiina unbaanu ku dhaqdhaqaaqayna. Annaga waxaa weeye talada unbaan mar walba keennaa, idinkaa gacanta jaabka gelinaya, idinkaana saaciideynaya, idinkaana garab istaagaya. Inaadna garab istaagtaan oo dhiishaa nala qaadaan oo dadka aad nala saaciidaysaan baa idinkaga fadhinaa. Waad mahadsantihiin, walaaladiina caawiya.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.